Waa muuqaalka nin beeraley Muslim ah oo inta ciidamada dalka Hindiya ay xabada ku dhufteen oo markii uu dhulka ku dhacay sawirqaade Hunduusi ah cagla dhacayo jirkiisa oo u muuq eg inay naftu ka baxday. Wuxuu ahaa muuqaal argagax iyo fajac ku noqday adduunkoo dhan, dibna indhaha ugu soo jeediyey qaabka arxandarrada ah ee ay Hindiya ula dhaqanto dadka haysta diinta Islaamka ee ka soo jeeda dalkeeda. Muslimiinta dalka Hindiya waxaa lagu qiyaasaa inay tiro ahaan gaarayaan 190 ilaa iyo 200 milyan, balse markii la joogo gudaha dalka Hindiya waxay ku jiraan dadka laga tirada badan yahay, taasoo sababtay in maalinba maalinta ka dambaysa ay sare u kacaan dhibaatooyinka iyo gabodfallada loo geysanayo muslimiinta dalkaasi. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu si weyn ugu eegi doonnaa dhibaatada lagu hayo muslimiinta ku nool gudaha dalka Hindiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna maanta, in aynu gaarno 200,000 oo saaxiib oo ay kulmisay madashan Waaberi Midiya waxaa inooga harsan 20,000 oo keliya. Haddaba haddii aadan weli sabscribe dhihin janalkan, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo 200,000 ee saaxiib ee ay kulmisay madashan. Haddii aad horay sabscribe u dhahdayna, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna noogu soo biiraan. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Dalka Hindiya wuxuu hoy u yahay ilaa iyo 200 milyan oo muslimiin ah, taasoo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mida dalalka ugu muslimiinta badan adduunka. Laakiin marka la joogo gudaha waddankaasi, muslimiintu waxay ku jiraan dadka laga tirada badan yahay, halka dadka haysta diinta Hunduusiguna ay yihiin kuwa ugu tirada badan. Tan iyo markii ay Hindiya qaadatay madax bannaanideeda, muslimiintu waxay la kulmayeen takoorid, falal guracan oo nacayb badani ku jiro, eex iyo rabshado aan kala go' lahayn. In kasta oo ay madaxda dalkaasi ku doodaan in muslimiinta dalkooda uu dastuur ku siiyey xaqooda, weliba isaga oo aan duudsiin lahayn. Dadka ka faalooda umuuraha siyaasadda ayaa sheegaya in dareenka muslim nacaybka ku salaysan ee ka jira Hindiya uu sare u kacay 10kii sano ee ugu dambaysay, iyada oo ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi iyo xisbiga midigta fog ee talada dalkaasi haya ee loo yaqaano BJP, kuwaasi oo daba socda ajandihii ay doorashada ku galeen ee ahaa in mudnaanta koowaad ay leeyihiin waddaniyiinta Hinduuga ah. Tan iyo markii awoodda loo doortay sannadkii 2014kii iyo dib u doorashadii Modi ee sannadkii 2019kii, xukuumadda ka arrimaysa Hindiya ayaa riixaysa siyaasado muran badan dhaliyey oo dadka siyaasaddeeda ka soo horjeeda ay ku dhaliilaan inay si cad isaga indhatirayso xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta iyo duudsiinta xaqooda ay waddanka ku leeyihiin. Tallaabooyinkan ayaana dhaliyey dibadbaxyo ka dhacay Hindiya oo ay dhigeen muslimiintu, iyagoo sidoo kalena helay taageero caalamiya oo kaga timid muslimiinta kale ee dunida ku nool. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal muujinaya ciidamada booliiska Hindiya oo bartilmaameedsanaya nin beeraley Muslim ah. Ugu horayn waxay isugu dareen xabad iyo inay si arxandarro ah u garaacaan. Kadib markii uu dhulka ku dhacayna waxay sii wateen xadgudubkoodii. Dhacdadan ayaa dhacday intii lagu guda jiray barakicinta kumanaan muslimiin ah oo ku nool gobolka waqooyi bari ee Assam. Sidoo kale, arrinta layaabka leh ee ku jirtay muuqaalkan ayaa ah in nin dhallinyaro ah oo sitay kaamiro wax lagu duubo uu ninkan waayeelka ah ee dhulka yaalay uu ugu tumanayay si xayawaannimo ku jirto, taasoo ka caraysiisay dhaqaajisayna damiirka dad badan oo muslimiin ah. Ilawareedyo warbaahineed oo ku sugan gobolka Assam ayaana sheegaya in ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta ah ay ka barakiciyeen guryahoodii kadib markii ay maamulka halkaasi ka jira go'aansadeen in laga saaro xaafadaha ay degan yihiin dadka muslimiinta ah, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in ay degeen sidoo kalena dhisteen dhul ay dowladdu leedahay. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, waxaa dhulka dowladda dejiyey keliya muslimiinta oo aan dejin bulshooyinka kale sida Hinduuga iyo kuwa la midka ah. Waana arrinta ku tusinaysa islaamofobiyada iyo islaam nacaybka ka buuxa ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee Modi iyo kooxdiisa canaasiirta ah ee midigta fog. Intii ay socotay dhacdada gobolka Assam, ciidamada Hindiya ayaa toogtay dad muslimiin beeraley ah, kuwaasi.
oo ka dhiidhiyey gaboodfallada iyo barakicinta xaqdarrada ah. Sidoo kale dhacdooyinkan waxaa lagu dilay ilaa hadda laba qof oo beeraley ah, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, weerarada lagu bartilmaameedsanaya Muslimiinta Hindiya ayaa sii kordhay oo yeeshay wejiyo kala duwan bilihii lasoo dhaafay, iyadoo jawaab daciif ah ay ka bixisay xukuumadda ay maamulaan xagjirinta Hinduuga ah ee uu madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Shabakadda BBC-da qaybteeda afka Ingiriiska ku hadasha ayaa warbixin ay dhowaan daabacday waxaa ku jiray muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada bishii lasoo dhaafay oo muujinaya gabadh yar oo argagaxsan oo ku dheggan aabbaheed oo Muslim ah, ayna weerareen xagjirin Hinduus ah. Gabadhan yar oo aabbaheed oo 45 sano jir ah isku hagoogaysa ayaa ka codsanaysay kuwa soo weeraray inay aabbaheed garaacista uga daayaan. Ugu dambaynna waxaa halkaasi soo gaaray ciidamada booliiska oo dadkii kala cayriyey, iyadoo sidoo kalena falkaasi loo soo qabtay saddex nin, balse maalin kadib ayaa nimankan lasoo xiray damaanad lagu sii daayey iyaga oo aan wax maxkamad ah la horgeyn. Sidoo kalena dabayaaqadii bishii labaad ee sannadkii aynu soo dhaafnay waxaa Hindiya ka aloosanayd rabshado ku qotoma nacayb diimeed ayna horkacayeen Hinduugu. Tiradii ugu badnayd muddo tobanaan sano ah oo u geeriyoota rabshado la xidhiira ayay warbaahinta dalkaasi tebisay inay ku dhinteen caasimadda Hindiya ee New Delhi, iyadoo booliiska Hindiyana lagu eedeeyey inay si kale u micneeyeen dhibaatada diimeed ee lagu hayo Muslimiinta Hindiya iyo hantidooda gaarka ahba, iyadoo sidoo kalena la gubay masaajiddo dhowr ah. Tusaale ahaan, masjid ku yaala magaalada caasimadda ah ee New Delhi ayay dab qabadsiiyeen koox aaminsan diinta Hinduuga, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux, halka dhowr goobood oo kale oo ay leeyihiin Muslimiinta Hindiya la weeraray muddo 3 maalmood oo ay socdeen rabshado salka ku hayay sharciga cusub ee dhalashada Hindiya oo ay xukuumadda Moodi soo saartay horaantii sannadkaasi. Muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayey koox isku dayeysay inay u baxaan dusha sare ee minaaradda masaajid ku yaala New Delhi, iyagoo doonayey inay masaajidka dul saaraan calanka saafroonka ama calanka Hinduuga. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Hindiya ayaana xilligaasi sidoo kale tebinaysay in goobaha ganacsiga ee u dhow aaggaasi ay laftooda bartilmaamidsanayeen kooxaha rabshadda ka waday Hindiya oo ah rabshad wadayaasha Hinduuga ah. Sidoo kale Hindiya waa meesha keliya ee haddii aad kulansato muslimnimo iyo lahaanshiyo lo ay naftaadu khatar ku gelayso. Waxaana jirta dhacdo dhacday bartamihii sannadkii 2019-kii. Nin Muslim ah oo lo'da dhaqda ayaa bishii toddobaad ee sannadkaasi dad istaajiyeen xilli saqdhexe ah, isagoo wata laba neef oo lo' ah. Saacad kadibna ninkan lo'leyda ah meyd ayuu ahaa. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Rag Barkhaan waxa uu ahaa aabe Muslim ah oo dhalay toddoba carruur ah. Burcadda dishay ayaana u badnayd dhallinyaro ka soo jeeda qowmiyadda Hinduuga, kuwaasi oo sidoo kale aaminsanaa in difaaca lo'da ay ka helayaan barako. Goobo badan oo ka mid a dalka Hindiya waxaa ka socda ilaa iyo xilligan xadgudubyo iyo dulmi ka dhan ah qof walba oo ku abtirsada diinta Islaamka, waxaana ka mid a goobaha ilaa iyo hadda ugu daran gobolka Assam ee dhaca waqooyiga dalka Hindiya. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.